Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay, waxaa lagaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga inta waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta leh, qiimaha leh ee qaayaha leh, videogan waxaa idinka codsaa like badan inaa iska saartiin. Maalmahaneeto waxaan ku dhahay waa daciifteen mal dhiino, isu soo kiciya, isu soo kala muujiya. Maxaa lahay, Soomaali markii wow la dhahale wax kuu qabanayaan moogtaada. Hadda wax noo qabta intaana wow dhihin oona qaylinin, yaa oona qaylinin. Asxaabteeda sharafta leh, hadda wax noo qabta, videoga noo daawada, subscribe-ka iska saara. Maxaa la dhahayay, mise waa soo ooya anigane? Yaa Ilahay wixii naga oysiin lahay naga haayo, Rabbi raxmaanka ahaa. Intii oo haysatana Allah ka qaadaa dhihi karnaa. Ma ahan digasho iga ma ahan, Ilaahay ha ka qaado. Waa iska kaftan, waa kaftamaya asxaabteeda sharafta leh. Intii dhib haystana Allah ka qaado, intii aan haysanina Ilaahay uma keeno, Ilaahay nooma keeno wixii dhiba oo la ooyn lahayn, Ilaahay ha naga hayo. Alxamdu alshukr bilcaalamiin. Marka waxaa lainka codsanayaa, asxaabteeda sharafta leh, inaad subscribe-ka noo saartiin, like-ga ha naga baqiilnina, shareka ha naga baqiilnina. Waa wax walaasha, qof walaalka ay wax taraayo, adna aan sember waxba kaa goyneynin. Marka adiga waxaan waxba kaa goyneynin inaa walaalka ama walaasha aan ka xasadid, waxba kuuba tarayso. Maxaa la dhahayay, lacag lagaama rabo, wax kale lagaama rabo, hiilka lagaama rabo, garabka lagaama rabo. Intaasoo keliya noogu hiiliya oo garab nagu siiya. Isaga dhooba subscribe-ka, like-gan isaga dhooba, sharekan isaga dhooba. Waxaa fahanteen soo ma ahan? Maanta maxaa noo wadaa? Intaas haddaan kasoo tago, maanta waxaa noo wadaa video cusub. Commentigan yaa la iloobin asxaabteeda, commentiga iska soo qora ducada iyo dhiirigelinta. Aniga wuxuu ii noqonayaa, waxaan ku dhahey, maaweelo ii noqonaa, waa maaweelina. Commentigiina igula soo hadla commentiga, maadaama aad live igula hadli karinina. Maanta maxaa noo wadaa maanta iyo video cusub insha Allah. Videogeena maanta muxuu ku saabsan yahay? Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay gabadhii, maxaa la dhahayay, sirmaqa intuu waxaa la dhahay dheefqaba intuu hadlin dhibqabaa hadlaa la dhahay, moogtahay? Gabadhii maalmahan baraha bulshada haysatay ee la wareejinayay, asxaabteeda sharafta leh, ee la haayay, ee baraha bulshada lala wareegayay ee lala socday ayaa maanta shaqo laga siiyey shalay. Aniga waa ka mashquulay labadan beri YouTube, sabab mashquul jira awgiisa, maahan dhib kale ima haysanin. Shaqo laga siiyey Bankiga Dhexe ee Somaliland, haddana loo gaday dhul. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay sirma dheefqaba intoo hadlin dhibqaba intoo hadlaa la dheefqaba hadlaa. Ayadoo waxaan ku dhahay iska dhibaneed oo gurigeeda iska joogto, iska gumaysanayo, ayaa Ilaahay uga hadashiiyey. Dheefqabiyaa Ilaahay ka hadashiiyey. Waxaa fahanteen soo ma ahan? Markaa isla daawano sida shaqada loo siiyey iyo waxyaabahaas oo dhan inaa isla daawanaa rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo sow channelkeeda yahay.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay Ayaan Maxamed Yuusuf Diiriye oo ahayd inan yar oo ay hore tacadi muuqaal duubisa kula kacday gabadh ay u shaqayn jirtay. Waxaana muuqaalkaasi oo baraha bulshada si ballaadhan ugu baahay kasoo jawaabay mas-uuliyiinta laamaha dowladda oo ay ugu horeyso Wasaaradda Shaqogalinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo iyagu markiiba tallaabo ka qaaday gabadhii tacadiga kula kacday inantaasi yar. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii dareenka naxariisnimo galay kadib markii ay arkeen muuqaalka naxariis darrada ah ee baraha bulshada qabsaday, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay Ayaan Maxamed si toosa uga
Xaflad waxaa loo qabtaa ku dhahay shaqogelin ah oo maasha Allah tabaarakallah, haddaa aragtidbo adi aa jeclaanay sidaa loo qabtay. Maasha Allah, aan ku dhahay ka sheekeyn mala. Xaflad waxaa loo sameeyaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, adiba aa jeclaanaysid oo kaala arag ee mas-uuliyiin isugu imaatay. Waxaan ku dhahay dareenkeeda wax lasoo koobi kara iyo wax la qiyaasi kara male. Shalay waxaan ku dhahay duruuftii ka muuqata iyo maanta se u labisantaa, wejigeeda luulka ka baxaayo, iftiinka ka baxaayo, wax lasoo koobi karo haba yaraatee ma aanaan ku dhahay. Isla daawan asxaabteeda, waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah.
Shaqaalaysiiyey Baanka Dhexe. Waxaana maanta munaasabada ballaadhan oo uu gudoomiyaha Baanka Dhexe ku qaabilayay inantaa yar oo ka qabsoontay xarunta Baanka Dhexe kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shaqaale weynaha Baanka Dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo aabihii dhalay.
Calanka Somaliland gacanta uga xirnaaya la walaal, ani waa iigu xireeya, shaqa ma isiiyaa, laakiin calanka Somaliland an waa ii xiraya, shaqa ma bankiga dhexe iga siisiiya. Xataa.
Isbasiin hadda iiga dhiganoo baankiga dhaco arrintiisa xaaqxaaq hadda idhaa waa ujeediya hadii calanka wax laisku siino. Wallahi bilaa waxaan ku dhahay qadiyaddu waa wax aan lasoo koobi karin oo qiimo loo qaayo leh. Waxaan ku dhahay calankaasaa gabadhaasayto, waxaan ku dhahay hawada mariyo maanta shaqada sii ka sheekeeye.
Waxaana ugu horeyna halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Khadre Daawud, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif.
Madaxda sare ee Baanka Somaliland markii ay arkeen muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsanaa Ayaan oo xidhan calanka Somaliland gacanta ku xidhan, waxay sheegeen, guddoomiyuhu markaasi sheegay inuu diyaar u yahay inuu Ayaan ka howlgeliyo Baanka Somaliland, iyadoo lagu howlgelinayo xirfadda hadba ay taqaano.
Ayaan ka aragnay social mediaha, waxaan qaadnay.
Wallaahi been maaha, waxaa dhib mooday sidaa waxaa lahay mararka qaar kheyrku maxaa kheyr moodaysidna dhibay ku yihiin iyo shar. Gabadhaanayta hadda maamadaas waxay isdhehaysay facsharo naagtaaseed kasoo duubta videoga, facshar balaayo ku samee, maxaa la dhahaye, bahdil. Ayadaa waxay ku raadinaysa magac iyo views ay ku raadinaysa, laakiin gabadhaanaabu Ilaahay wuxuu uga dhiga kheyr loo soo diro oo uga dhigay. Haddiise waxaas ay iska duubi laheen, gabadhaa dhibkay qabta iyo waxay qabta waxaasoo dhan guriga isaga jiri laheyd oo cidna ma aysa aragteenbo. Maxaa la dhahayay, dhibkeeda meeshuu kula jiri lahay. Laakiin maanta waa kane, waxaa la lahay alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Ha isla daawada videoga.
Sidii aan Ayaan nafteeda u badbaadin lahayn, eenu kiiskaana u geli lahayn, gabadhaa yaree muwaadinada ee calanka Somaliland gacanteeda uu ku xidhan yahayna uu qarankeedu ugu heelin lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waxaynu u fadhinaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ayaan shaqaalaysiiyey.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Axmed Xasan Carwo iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaas
Taas ayaa been ahayn. Haddayse maanta muuqaalkaas kasoo duubi lahayn, ayaa gabadhan way dareensaneed in dhib lagu haayo sabab, laakiin meelay ka aadamayso oqoonin qatalyoonkeedii meesha ka raadsanaysay. Laakiin haddii ay iska soo duubi lahayn waxaaseeto dhibkeeday gabadha isaga jiri lahayd. Laakiin Ilaaha uga hadashiinayo qoftaaneeto oo gabadhan xaqeeda inuu banaanka usoo dhiga rabay aa uga hadashiinayay oo uke videogaas inay ka duubtooba kheyr u ahaaba. Ani saasa u arkaa, kheyr u ahaaba inay videogan ka duubto. Aan isla daawano.
Ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta Baanka Dhexe laga shaqogeliyo inanta yar.
Marka qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay. Dhibtaasi dee way dareemaysaa inay dhib tahay, laakiin dhibtii buu Ilaahay khayr uga dhigay oo muftaax uga dhigay inay meel u dhaanta ay hesho. Waxa weeye qofkii dhibta geysanaysay ayaa iyadu intay duubtay dhibtii ay geysanaysay ayay ummaddiina haddana tustay. Qoftii caqli lema same, laakiin waxa weeye iraadada Ilaahay baa kashifayay iyadana, inantana xaqeedii tusaayey. Cidlamay jooginoo haddiinay duubin ayaan sidii unbay dhibaatada ugu noolaan lahayd.
Ayaan Yuusuf Diiriye.
7 caruur ee weyn tahay ee irsaaqad usoo doontay, maxaa la dhahayay, ayadii oo saas ay tahay bedelkay saacideyn laheyd, waxay dhaanta siin laheyd, maxaa la dhahayay, haba shaqaale ceeb maaha oo shaqaale waa la noqdaa, laakiin waa la shaqaystaa. Laakiin intii ay dhihi laheyd gurigaana ka shaqayso, waxay ku kari kartana ee ku tari laheyd, ee wax kasta qabsan laheyd, ee maanta waxay ku samaysay, maxaa la dhahay, ee sidaas bahdilaada ee ugu samaysay. Laakiin Ilaahaba uga hadashiinayaanba qabaa aninta kasoo wada meeshaas uga hadashiinayay gabadhaasayto bes. Maxaa la dhahayay, hadda ayadoo saas ay tahay ee dhibkaas u geysatay ee wax kasta u geysatay, Ilaahaba uga hadashiinayo gabadhaasayto. Alxamdu alshukr bilcaalamiin. Saasay tahay ayada haddana, maxaa la dhahayay, ee cafis u fidisay ee dhahdo waa cafiyey, xabsiga ha laga soo daayo, dad kale ee usoo garteen dhul in la siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha u barakeeyaan dhihi karnaa wixeeda. Ayadana midii wax ku qabsata Allah uga dhigo, familkeeda oo dhan waxaan dhihi karnaa mid kuwii kor noqda Allah ka dhigo. Intii dhibanaan ayadoo kale qarsan, Ilaahay saasoo kale banaanka ha usoo dhigo. Keligeed ma aha dadka dhiban, dad badan ayaa dhiban. Waxaan dhihi karaa Ilaahay saasoo kale banaanka ha usoo dhigo. Kheyr badan aa idin rajeyna asxaabteeda. Videoga idinku dheereen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.